الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Adi waxaa qaban kartaa camal qof dumaraatee yasmo adi.
Ninna wax uma ogolin, gabarna wax uma ogolin.
Mooto qof dumar wada mariba camal.
La isuma ogola waxba.
Lacag jaarka markaa shaqeeyo kadib aa ilmaha wax ugu raaraadiyaa.
Inaad garab qabato, kor u qaaddo, ama ma ahan miya mid dhul yaala inaad ka soo qaaddo.
Dadkan dhibaato badanaa kala kulmay.
Tuciinu saanican aw tasnacu liakhraq, maxaa loola jeedaa?
Dumar wax wada ma rabna, inaga taga camal.
Ayaa laba nin halkaas taa intuu ku tagay ka boodeen.
Dadka qaar xaa jiraan waxaa kuleeshii wax ka badan ku siinaya, maasha Allah, ugu soco ku dhahayaan.
Bismi illah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Gabadhan walaasheenna ah, Allah subxaana wa tacaala ha barakeeyo, gacanteeda ha u barakeeyo, caqligeeda ha u ziyaadiyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa dhibaayana ha ka qabto. Waxaana leenahay arrinta noocan oo kale u baahan in bulshadana lagu wacyigeliyo. Maxaa ay tahay arrintan? Qofkii wuu shaqaysanayaa, way shaqaysanaysaa, familkeedoo weyn ballaaran, carruur aabbaheeda uu ka dhintay, kuwo kale walaalkeeda uu ka dhintay ayay u shaqaysanaysaa. Sidaa darteeda ayadoo shaqadaa ku jirta, la og yahay shaqada caadiyanba inay aada u adag tahay shaqoo dhan. Waad ogtihiin ragga shaqeeya, dabcan ma sheegaayo kuwa shaxaatama, kuwa lasoo biila kama hadlaayo. Ragga shaqeeya waxay og yihiin shaqada inay culus tahay, daal ay tahay. Ayadoo gabadhan gabar dhalinyaro ah, gabar da'yar ah ayay shaqaysanaysaa. Maxay ka shaqaynaysaa? Shaqooyinka ugu dhibka badan. Taxi ay wadaysaa. Nacam, waa shaqo dhib badan. Fadhiga oo qofkan maanta waqtigaa dheer uu fadhinaayo dhibaatooyin badan ayay leedahay, rag iyo dumar bay u leedahay. Ayadoo marka shaqada ay ka shaqaynayso, jawigaa kuleel ay ku shaqaynayso, nacam, wax kale ma haysato, ma heli karto, waana shaqada ugu munaasibkasan ay maanta siday sheegayso ay qaban karto, ayaa lagu dhibayaa. Hadalkeedaan dhegaysan doonaa. Videoga waxaa iskale walaalaha Bandhiga Production ayaa iskale. Waxaan isku dayaa videoga kamil ah inaan insha Allahu tacaala descriptionka aan saaro si aad u daawataan dhammaantiisa. Channelkooda khaasatan ula jeedaa aan descriptionka dhigi doona biidn illahi tacaala. Marka videogeeda aan fiirsanno, waxyaraan ka dhihi doonaa, kadib waxaan u imaan doonaa laba xadiid oo aada u muhiimsan Rasuulullahi sala alla alay slam uu leeyahay aan idinku baraarujinaya arrimaha khaasatan laga yaaba xadiid ka mid ah inaadan hore u maqal, laga yaaba inaad taqaanid, laga yaaba inaad hal mar maqashay, laakiin xadiidkaasaan rabaa inaan kugu baraarujiyo. Nacam, aan ayada daawana insha Allahu tacala. Kow.
Caasho Muuse Maxamed waa gabar daayar oo Muqdisho ku dhex kaxaysa mooto bajaaj. Ay xilliyada qaar ii sheegtay inay ku wajahdo culaysyo aysan dumarku u adkaysan, balse iyada ay ka hor muuqato xal u helidda biilka qoys ka kooban 8 ruux oo aabbaheed iyo walaalkeed ka weynaa ay ka geeriyoodeen.
Mootadan waxaa ku maareeyaa ilmo walaalkey, Allah u naxariistee, oo dhalay iyo ani aabahey ilmo oo ka tegey oo inay ila dhashteen, Allah u naxariistee. Ilmahaasaa ku maareeyaa lacag jaarka markaa shaqeeyo kadib aa ilmaha wax ugu raaraadiyaa.
Allah subxaanahu wa tacaala garabkeeda ha galo. Xaqiiqatan intaanan sii socon, xadiid rasuulka calayhi salaatu wassalaam ayaan in la wadaagaya insha Allah. Aadan u qiroonaya wallahi. Macnaha duruuftaasi dowladda hadday tabar lahaan lahayd ma aysan dhici lahayn dagaaladan, qabiil kala qoqobnaan, aniga qabiilkaasaan ah, anaa kaa awood badan, yacni caqliyad caalamka inaga reebtay ayaa gabdhaheena yaryara waxay ku kalifaysaa shaqo aad u adag inay ka shaqeeyaan. Waalidkeeda wuu dhintay, walaalkeeda wuu dhintay. Laa ilaha illa Allah. Amar xadiidkaan aadaynaa insha Allah. Xadiidka waa kanaa. Waxaan isku daya inaan sii weyneeyo weliba, cafwan, shaashadan aan weyneeyo sidoo kale. Nacam, shaashada aan weyneeyo. Xadiidka inta aan ka rabaa intaan ah. Xadiidku wuu dheer yahay, Abu Dar ayaa warinaya, dabcanna waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkooda ayaa soo saaray xadiidka. Abu Dar ayaa Rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam, Jundub bin Junaada radia Allahu canhu, saxaabigaasi ayaa rasuulka dhowr su-aal weydiiyey: camalkee ugu fiican, kadibkee ku xiga, kadibkee ku xiga. Markaasa wuxuu u yimid oo ku yidhi: yaa Rasuul Allah, macnaha khaasatan qeybtan aan doonayno waxaa ka horeeya nafta la xureeyo midda ugu qiimaha badan tee weeyaan, macnaha tee ugu fadli badan? Markaasaa rasuulku wuxuu leeyahay: anfasuhaa cinda ahliha wa aktharuha thamanan, midda dadkeeda ay aadka u qiimeeyaan ama midda ugu qaalisan. Macnaha qof waxtar leh wuu ka wanaagsan yahay qof aan waxtar lahayn. Qof xoog weyn oo maxaan ku dhahay wax samayn karo, awood laho, wuu ka wanaagsan yahay mid daciifa, soo maahan?
Markaasaa Abu Dhar wuxuu yidhi: qultu, waxaan ku dhahay rasuulkii Alle, fain lam afcal, haddaan arrintaa helin oo aan samayn karin ama arrintaa ayna ii suuragelin, maxaan samaynaya rasuulkii Allow? U fiirso meeshan aan weyneeyo, weliba si fiican aan u weyneeyo. Inta waxaan doonayaa si fiican indhahda inay ugu dhacaan meeshan buluugta aan ka dhigay. Rasuulka calayhi salatu slam wuxuu yidhi: tuciinu saanican aw tasnacu liakhraq. Maxaa loola jeedaa xadiidkan? Ma maqasho hadda ka hor? Haddaad maqasho khayr, haddaad taqaano khayr, haddaadan maqal bal aan kuu fasiro. Wallah waa cajiib. Acmaasha ugu khayrka badan, ugu fiican ayaa waxaa ka mid ah tuciinu saanican, mid wax samaynaya, hool ku jira, wuxuu u yaqaanaa. Hadda tusaalahaan gabadhan oo kale hooshii way ku jirtaa, wixii way taqaanaa, laakiin weli awood fiican ma lahan, weli maxaan ku dhahay bajaajtii ayada ma lahan. Rasuulku wuxuu leeyahay acmaasha ugu fiicana waxaa ka mid ah qofka noocaas oo kale ah, hoosha ku dhex jira oo samaynayo, wixii yaqaana, in lagu caawiyo. Mathalan kira waa soo maahan in loo gado camal tusaale ahaan, ma ahan miya in loo kiray mid kaloo fiican oo tusaale ahaan oo kale. Yacni qofkii in la caawiyo, qof hool ku jiray hooshii yaqaana in lagu caawiyo, tuciinu saanican. Fasir kale culamadu way ku fasiraan, laakiin kan waxaa xoojinaya fasirka inuu sax yahay oo culamada badankood say u badan yihiin, waxaa xoojinaya qaybtan dambe, nacam, ayaa xoojinaysa. Marka qofkii shaqaysanayey, hoosha qabanayey, yaqaanayna hooshiisa ayaad ku caawinaysaa, waad u horumarinaysaa. Qofaa dukaan yar u furan yahay mathalan, laba shay ayaa u taalla, hal xaba halkaasu yaalla, mid halkaasu, yacni teel teel wax ma haysto. Adiga waad ka macnaha maal badan tahay, waad ka cilmi badan tahay. Haddaad awood u leedahay marka inaad qofkan meeshii u camirto, tuciinu saanican, waad caawinaysaa. Acmaasha ugu fadli badan ay ka mid tahay. Sidaasoo kale rasuulka calayhi sala slam wuxuu leeyahay: ow tasnacu liakhraq, ama ma ahan miyaa qof aanan waxba aqoon ayaad hee caawinaysaa, aad hagaajinaysaa hooshiisa, aad amuurihiisa hagaajinaysaa. Tusaale mathalan, tusaale ugu fudud, qof ayaa waxaa ka hallaabay gaari, ma yaqaano gaariga. Tasnacu liakhraq, gaariga isaga ma yaqaano, adiga waxaa u sameynaya gaarigii. Qofkan holow raba inuu sameeyo, waa bilow, macnaha adigaa baraaya. Waxay ka mid tahay, waa maxay, acmaasha ugu fadliga badan, ugu khayrka badan ay ka mid tahay. Yaa dhahay? Rasuulullahi sala allahu alay wasalam: tuciinu saanican ow tasnacu liakhraq, mid hooshiisa socoto, wax qabsanayo, kaalay arag hoo yaqaana, inaad garab qabato, kor u qaaddo, ama ma ahan miya mid dhul yaala inaad ka soo qaaddo. Allahu akbar. Ma fahmaysaa? Xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay waa kaasa, indhahada ku arag. Intaa yar bes un fiiri hal mar. Xadiid macruuf ah, muttafaq ah weeyaan, aad iyo aad iyo aad iyo aadna faa'iido badan kuu siinaya, acmaasha ugu khayrka badan, ugu fadliga badan na weeyaan. Gabadhan cid alle ciddii caawinaysa, caawin karta, ha caawiso. Waxayna kala xiriiraysaa dabcan walaalaha soo bandhigay oo Bandhiga Production. Waxaan aadaynaa videoga, markaasaan xadiid kale usoo laaban doonaa insha Allahu tacaala. Videogeedana waa kanaa. Hadalka ay tiri bal hal mar aan kusoo celiyo, waa hadal aan ku qiroodo wallah, laa ilaha illa Allah.
Aabahey ilmo oo ka tegey oo inay ila dhashteen, Allah naxariiste, ilmahaasaa ku maareeyaa. Lacag jaarka markaa shaqeeyo kadib aa ilmaha wax ugu raaraadiyaa.
Bajaajta waa kira dabcan, wayna halaysan tahay. Haddaad arkaysaan weliba muraayadaheeda way jabsan yihiin, taasoo xataa halis ah marka la fiiriyo. Muraayada jabsan qoraxda lagu wado way qarxaysaa, dabeesha markay ku dhacdo ama dhagax yar uu ku dhaco, qofki inuu indho beelo ay ku dhacdo ayuu hee khatar ugu jiraa.
7 cunug ilaa cunug oo hooyaday oo ku sideed tahay aa ku maareeyaa.
Markii ugu horreysay waxaan saaranahay mooto.
Ayadoo intaa la eg, 7 cunug, hooyadan sideed ay ku tahay, ay ku maaraysaa bajaajtan weliba kirada ah. Markaasaa maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya in hee lagu jeesteeyo, la ciilciilo, say sheegaysa ayada. Macnaha waxyaalaha la yaab kale, xataa ka soo qaad, xataa haddaysan ku dhicin arrinta gabadhan, aysan waxba ka jirin, tusaale weeyaan, macnaha ma ahan inay wax ka jirin aan leeyahay, laakiin ka soo qaad tusaale ahaan, ma og tahay dhaqan ahaan inaan leenahay arrinta noocaas oo kale ah? Gabadhaa tahay, maxaa qaban kartaa? Gabadha ma ayadaa shaqayn karta? Gabadha maxay qaban kartaa? Gabadh yacni waxaa naga soo haray yasid iyo liidid. Ninna wax uma ogolin, gabarna wax uma ogolin. Aniga awal hortii waxaan u haysan jiray, mataqaanaa, in gabdhaha un aan hee yasno oo aan nahay dad gabdhaha liida, gabdhaha hoos u dhiga, saasaan u malayn jiray. Laakiin markii dambe waxaan ogaaday nimankana xataa waan yasnaa. Ha, nimankan waan yasnaa, macnaha ninaa wax qabsanayo oo shaqaysanayo.
Wir horaha u socdaba, lugaha lagu dhegan yahay, waa la jiidaya. Dadkii ugu dhowaa, daris, saaxiibo, qaraabo ayaa laguha qabsanaya. La isuma ogola waxba. Marka ninkiyaaba lagu dhegan yahay, gabar halkeeba joogtaa? Ilaan awal sidaasaa gabdhaha macnaha loo liidi jiray, haddana waa sidii. Marka ka waran mujtamac badankooda mentalitygooda, caqliyadooda kusoo koray gabadha waxba ma aha, wax ma qabsan karto, ma shaqaysan karto, wax ma baran karto. Waad ogtihiin, wiilka dugsi loo diraa, wiilka iskool loo diraa, gabadhana guriga hee ay fadhisaayoo laleeyahay, maxaan ku dhahay, cuntada kariya, dhulka xaaqo. Wiilkii ka weynaa, ka xooga weynaa, markuu dugsiga ka imaado, ka yimaado iskoolka, ayaa laleeyahay cunto sii waryaa. Laa ilaha ila Allah, acuudu billahi min war jahligaasi, acuudu billahi min ashaytan. Ilaahayow, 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 Ilaahay u naxariisa intii waxaa samayn jirtay. Inta hadda samaynaysa Ilaahu hanuuni, intii samayn jirtana Ilaahu u naxariiso, inta samaysa haddana Ilaahu soo hanuuni. Nacam, hal gabar ma ahan, intaasoo gabar, intaasoo dumar ayaa ku soo koray. Dhowr video arrinta noocaas oo kale inta ka duubay waan yaabay inta cod iisoo dhacay. Nacam, inta cod iisoo dhacay, wallaahi waan yaabay. Sheekhu anaa igu dhacday, sheekhu anaa saa la igu sameeyey, sheekhu sidaasaa sameeyey, sheekhu ilaa hadeertaan waa iga go-ilaadahay, sheekhu ilaa hadeertaan waan xusuustaa, sheekhu habeenkii ma seexdo, sheekhow arrintii mar alla markaan xusuusto taa i taa i taa i taa i taa cuqdadaasaan qaadaa, sheekhow ilaa hadeertaan waxaan u cuqdaysanahay hooyadeyda, sheekhow ilaa hadeertaan waxaan u cuqdaysanahay habaryarteeda, sheekhow ilaa haddana waxa sameynaya waa ay mataqaanaa la yaabka waxa leh dumarkii aa sameynaya, hooyadii aa samaynaysa, habaryartii aa samaynaysa, eedadii aa samaynaysa. Subxaan Allah. Macnaha ninka badanaa asaga ma ahan qofka asal ahaan. Nimanka waxaa lagu soo koriyaa mentality ah, caqliyad ah, gabadha adaa ka sarreeya. Videoya qaarkiis marka qaarkiis aad daawanaysa maxaa maqlaysaa mataqaanaa? Anaa boqolow ah, adoo kontonley oo yaa kontonley ka dhigay, oo yaa boqolow kaa dhigay, adna halkeed ka maqash, yaa kuu sheegay? Wax khuraafaad ah, waxba aanan ka jirin. Mujtamaci waxaa lagu korinayaa boqollow waa tahay adiga, ayadana waa kontonley. Macnaha mujtamaca dhan waxaa laga dhigay gabadhan kontonley inay tahay sideedaba, wiilkana boqollow uu yahay. Macnaha wiilkaa ka fiican. Oo xadiidkee sheegay oo aayadee sheegtay in gabadhan hee kontonley ay tahay, kanna boqollow uu yahay? Weligeeda kontonley weeyaan gabadhan, xadiidkee sheegay, aayadee sheegtay? Weligiisa boqollow weeyaan, aayadee sheegtay, xadiidkee sheegay? Halkee? Diintii waan naqaana, waan baranee. Ilaan awal diinaa laga dhigi jiray waqti waxaan inay samaysay. Waxaa laga hadlay dhaxal, waxaa laga hadlay markhaati, mathalan labadoo shay laga hadlay, 50 iyo 100na lagama hadlin haba yaraatee. Nacam, u fiirso. Marka mentality, caqliyad waxaana gashay qallafsan, khariban, sax ahayn, waxba ka jirin, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa iyo diintiisa waxba haba yaraatee ka jirin. Maa anzala Allahu biha min sultaan. Markaasaa gabdhihii loo diiday xataa xaqii ugu fududaa uguna horeeyey oo ah waxbarasho. Nacam, waad ogtihiin, badankiina waad ogtihiin. Marka aan video wada horta awalan, insha Allahu tacala. Macnaha xoogaa waxyaalahan oo kale markaan arko, wallahi waan qiiroonayaa. Maxaa waan ogahay intaasaan macnaha garar galaa, intaasaan mujtamaca ku dhex jiraa, intaasaan dhegaystaa, intaasay xarunteeda imaanaysay, tii Holland ku taallay iyo tii Ingiriis ku taallay intaanan xirin, kumanaan kumanaan qof feelashoodaan haynaa.
Wada ama daroobal ka tahay qof dumar ah. Waxaana Caasho Muuse Maxamed oo aan xilligan saaranahay mootadeeda wax ka weyndoon doonaa qaab shaqadeeda, maadaama xilligan ay adag tahay magaalada Muqdisho in qof dumar ah ay ka mid noqoto bajaajlayaasha ka dhex shaqeeya magaalada Muqdisho.
Asaga wariyaha muxuu qirayaa? Inay adag tahay gabar dumar ah, inay adag tahay. Afkayga maahan ugu asaa sidoo kale dhahaya. Macnaa waa wax arrin aan ognahay. Videogan kow Facebook aan ku arkay, waxaan u maleeyey in wax la sameeyey uu yahay. Kadib YouTube-kan ka raadiyey, waxaan ogaaday walaalahan inay soo bandhigeen oo Bandhiga Production la dhahayo. Commentiyada marka aan fiiriyey, horta gabadha aaday ugu gargaarayeen badankooda, maasha Allah, khaasatan xagga Facebook aan ula jeedaa. Commentiya qaar waxaa taagan oo dhahaya, macnaha adoo gabadh ahaa weli bajaaj wadaysaa, tan yaa guursanaya, aa tan waaba nine, tan sidaan sidaan waay, tan waa ciyaar suuqad. Wallahi waa saas. Kan saa dhahaya waxaan hubaa inay ka sharaf badan tahay shaqaysanayso, dhididkeeda cunayso. Kan sidaa dhahaya liidaaya inay ka sharaf badan tahay maadaama ay shaqaysanayso. Waxyaalahaasina ogow, waxaan aqaanaa, ogahay dadka qaarkiisoo qof shaqaysta ku dhega oo ayagana aanan shaqaysan. Waan ogahay, way jiraan. Nacam, waa laga yaaba inaad og tahay. Asagii qofka ma shaqeeyo, qof shaqeeyo ku dhegan habeen iyo maalinba ka lalaabaa. Marka waryaha hadalkiisa waad maqasheen.
Haddaba maxaad kala socotaa xogta gabadha mootadeeda aan saaranahay?
Waa adagta horta in lagu wado, dhib dhib badan way leedahay. Dadkan dhibaato badanaa kala kulmay, waxyaabo badan, dulqaada wax walba u baahan yihiin.
Waayahay, mootada aa wado xilliga aa bilowday iyo shaqadeeda bal xogtiisa.
Waxaa bilaabay hal sano ka hor aa bilaabay shaqadeedana. Iska waxay dadka qaar oo waa ku wacayaan, hadaa u istaagtid waxaa lagu dhahaa, "Ay, qof dumar maa wado, dumar ma raaceeno." Waxaas ismaba waaybo, dumar ma raaceeno, tumasaa yeelaynaa, dumar wax wado ma rabna, naga taga camal.
Wabilmunaasaba, meeshan gabadha ay dhehayso dumar waa wado, dumar ma raacin iyo wix la midka, ma ogtihiin caadiyan baarid ay inta badan waddamada reer galbeedka laga sameeyey in gabadha gaariwadid markay noqoto ay ka taxadar badan tahay, shilalka dhaca 10% aysan dhammayn gabadha, baynamaa shilalka dhaca 90% ay ragga yihiin? Ma ogtihiin saas? Gabadha intaynan samayn ficilka gaariwadida markay noqoto waxay ka taxadartaa, yacni intaasoo mar. Tusaale ahaan, roundabout la joogaa, traffic lightna malahan roundaboutkaasi. Gabadha waxaa laga yaabaa ilaa ay hubsato inuu gaari soo socon inaynan dhaqaaqin, amaa ninku iska galayaa, markaasaa gaari xawaarihiisa zaa'id ah ayaa ku dhacaya. U fiirsada baaridaasi, Googleka gala, fiiriya shilalka dhaca waddanka aad joogto, khaasatan Yurubtan fiiriya, Maraykanka fiiriya. Waxa ugu badan shilalka dhaco waa rag. Weliba raggee haddana haddii la fiiriyo waa 18 jir ilaa iyo 27 jir. Intaas waxa ugu badan shilalka ugu badan ee dhaca, dhimashada ugu badan, dhaawacyada ugu badan, jabitaanka ugu badan waa raggaasi. Marka gabadha waxaa lagu liidaya waa maxay? Ma wadi karto ama ma taqaano ama si fiican ma u taqaano. Ogow, laga yaabo inay kaa xirfad badan tahay meesha marka ay noqoto. Waana practically, caadiyan waa wax la arkay.
Ani waxaas ma joojiyo, waa iska baxaa, waa iska tagaa magaalkii, iska galaa. Dad dhaayaan dumaraa raaceenaa joogaan, dadkaasaa iska waday.
Waayahay, marka loo eego hadda mootadan adiga maa iskale, qof maa u wadaa, waa seen mootada nooceedu?
Mootadan qofaa u wadaa, ijaar waay.
Maadaama aad tahay qof dhalinyaro ah oo maanta ku dhiiratay inaad shaqaysato, ma jeclaan lahayd oo kale inaad mooto adiga leedahay?
Waa jeclahay inaan mooto lii gado, sababtoo eh mootadan islaamow marmarka qaar waxaa laga yaabaa adoo ku shaqaynaysid aa lagu dhahaa mootadeeda isoo dhig, ma wadaysid. Aan mooto qof dumar wado mariba camal. Haddaa qof waxaa leeyahay anaa xurnimo u leh maaho.
Xadiidkii aan ku xusuusiyo hadda aan soo qaadanay oo aad indhahada ku arkaysay, tuciinu saanican ow tasnacu liakhraq, kuma fasilaya hadeertan, fasilaadda horaan usoo sheegay. Nacam, intaasi ayaan ka dhahaya.
Way ii fiicnaa leed inaa helo.
Marka loo eego waxyaabihii kugu saameynta badnaa ee aad dhibsato intaa mootada waday oo aad culays u aragtay, maxay?
Adoo mooto laamiga ku socotid aa mooto kalaa ku imaanayso, waa jidka iskaa jaray, mootada hortaa iska baakimey, ee daro waayo. Hadda shalay aa u dambeysaa arkay wiil saas sameynaayo. Kadib wuxuu ku dhahay, "Adi magaal xaa kasoo jiray, anikaa joognay, adi xaa qaban kartaa camal, qof dumaraatee yasmo adi."
Mawjidaa meeshaas maxaa qaban kartaa adiga dumaraa tahay? Waa la yeesaya. Macnaha qofkii waxaa la isku dayayaa shaqaysanaya noolaa in la dilo asoo nool. Wallah, wallah, ogow, waxaad ogaataa oo ogaataa qofkoo nool in la dili karo, maskaxiyan in loo dili karo. Ogow, magacaada lagu nacsiin karaa. Ogow, nafsadaada lagu nacsiin karaa. Ogow, aad iyo aad waxay ahayd Juxa inay ahayd aan u malaynayaa. Waa iska sheeko, wax weyn ma aha, laakiin bal aan soo qaato. Laakiin 100% ma xusuusto hadda say ahayd. Soo socda oo ari wata, Juxa mau ahaa, qof kale mau ahaa, un adiga intaan ka xasuustaan kuu sheegaya. Wax la yaab le weeyaan macnaha, laakiin waa wax practically ahaan loo arkay, waa wax xaqiiqatan haddaa maanta aan ku dhaho intaasoo caddeyn aan kuu keenaya, laga yaab inaad yaabto haddaan caddeyn badan kuu keeno. Waxaa ka mid ah tusaalaha magacyada mise tan aan dhamaystirin horta. Kow, ariga wataa, tuugaa u tashata. Marka midaa intuu u galay, mid muddo kadib haddana halkaa u galay, mid kale halkaas u galay, mid kale halkaas u galay. Marka arigan wuxuu u wadaa qofkan intee suuqa u wadaa, wuu sii socdaa, suuqa u socdaa. Markaas qofkii ugu horreeyey aa ka soo horbax, wuxuu yidhi, "War maxay tahay eygan aa wadatid?" Intuu fiiriyey uu arkay waxaan uu wato waa ari, waa ari ma ahan, maxaan ku dhahay, ey war naga tawiye. Cabbaar kadib mid kale halkaa aga soo baxay, ileen waa heshiis mugta dadkan. "War arigaan wadatid waa maxay?" Intuu buu waday macnaha, wuu yaab xoogaa, wuu shakiyey, wuu fiiriyey, waa ari, wuu isaga socday. Mid saddexaad haddana shaki fiicanaa gala. Marka ninkan Si fiican markaad waa la taabtay qalbiga wax loogu dhufto. Markaan maxay saddex qof oo meelo kala duwan macquul ma inay isku hadal sheegaan, beenna ay sheegaan? Wuu shakiyey, asoo shakisan ayaa laba nin halkaas tahay intuu ku tagay ka boodeen. Waxay, war maxay tahay meesha aad u socoto oo maxaan ku dhahay u wado ilaa meeshii xoolaha lagu gadaayay oo u dhow yahay? Maxay tahay iyaga meesha aad la galaysa? Meesha ay looguma talagalina xoolaha loogu talagalay. Qofkii wuu shakiyey marka, shaki fiican oo weyn. Bahalkii oo fiiriyey, waa ari, laakiin haddana dadkaasoo dhan isku raacsan. Markaasaa midkooda wuxuu ku war waxaan meeshaan lama galaayo oo ka tago saasoo kale adiga. Asoo soo socda mid kalea ku dhahay meeshii ugu dambeysay wuu iska tuuray oo dhigaayay ma ahana way qaateen, way ka wateen. Macnaa waa laga dhaadhicinayaa magaca. Tusaale ahaan Usaama, ma ogtihiin muddo in laga cabsanayo in la baxsado adduunku ay ka baqaayeen muslimiinta in magacaas lala baxo? Ma ogtihiin? Ogow, asaga iskama leh magacaas, asal ahaan asaga iskama laha, waxaa iska leh saxaabi, asxaabtaa iska leh, soo maha? Magacaasi wuxuu noqday muslimiin badan inay ka dhuntaan, ka cabsadaan muddo. Hadda xogaa laga yaaba inuu soo laabanayo hadda, soo sama mise ma ogid? Marka nafsadaada lagu nacsiin karaa, magacaadaa lagu nacsiin karaa, yacni wax baa la abuuraya, wax baa la samaynaya. Marka gabdhaha waxaa la gaarsiinaya waa maxay? In ayaga ay iska shakiyaan qofkii, inuu macnaha shaksiyadiisa uu su'aalo, war horta adiga ma nooshahay, ma jirtaa, caadi ma tahay? Yacni waa bahdil, waa caqli dil, waa qalbi dil.
Muu joojiyo, waa iska baxaa, geeska kalaa ka baxaa. Ayadoo sida ii daba socdaa marmarka qaar inaa iska baakin oo markoo danaysto kadib aa imaa.
Maasha Allah. Ha u joojin. Haddana waxaan leeyahay hadday imaqlayso, waana huba inay imaqli doonto, arki doonto insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay dadka dhalinyarada markaan video saan naga sameyno dhiirigelinta ah, arrintooda aan ka hadlayno, inta badan wayna la soo xidhiidhaan. Nacam, inta badan wayna la soo xidhiidhaan. Ayadana waxaan leeyahay cid alle ciddii ku dhahda waxaad ku dhehaysaa, af cad kugu dhehaysaa, adiga in aniga kaa fiicanaha laga yaabaa. Nacam, sidaa ku dheh. Haddii kale soo ma ahan, wa idaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaaman. Ka tag, ha la hadlin, ha u jawaabin, shib ka dheh. Nacam, maxaa yeelay qaarkooda shariiriin ah, shar badan, inay ku dhibaana laga yaabaa. Marka midkaadan ku hada celin karin, shib ka dheh, ka soco. Laakiin qaarkood waxay u baahan yihiin booskooda in la fadhiisiiyo. Xaqiiqatan waa dad ku soo koray akhlaaq xumo. War hooyaa ku dhashay, walaalaa kula dhalatay, xaasaad guursanaysa ama aad leedahay, maxay tahay inaad hooyadaada yeesto? Ilaan hooyay noqonaysaa gabadhaan insha Allah, waa walaal, waa gabar dhali doontoo kale. Nacam, waa xaaska guursan doontoo kale ama aad qabtoo kale. Inaad liido, yeesto ood niyad jabiso, ha niyad jabin, hore u soco biidni illahi tacaala, insha Allahu tacaala waana lagu gadaaya biidni illahi tacaala. Maxaan ku dhahay, bajaaj iyo wax ka fiicanba.
Macnaa sababta marka soo istaajinaysan waxay tahay in ayaga culays kugu yihiin. Waayahay, meelaha ugu badan oo inta badan aad ka shaqaysid, bal dadka aa la kulantay oo kale, rakaabka, maxay iyagana ku yidhahdeen?
Maasha Allah, horuu soco. Qofta ugu horeysa oo mooto nagu wadaa tahay, mooto maanta igu horeysa oo naag wataa aa raaco. Haa, hadda arkaysiinaa dhahni.
Waayahay, raggoo kale, odayaashoo kale ma soo raacaan mootada?
Si fiican. Dadka qaar xaa jiraan waxaa kuleeshii wax ka badan ku siinaya, maasha Allah, horuu soco ku dhahayaan. Oo qofta ugu horeysa oo dumaraa raacaa tahay, intaana waa mudantay.
Inkastoo ay duruufuhu badan yihiin, haddana gabadhan yar waxay codsanaysaa inay hesho mooto ay milkigeeda leedahay si ay ugu yaraan uga yaraato welwelka ah berri shaqada ma aadi doontaa oo mootada ma lagaa qaadan doonaa mise waad ku shaqaysan doontaa. Caasho Muuse Maxamed siday ii sheegtay, iyada oo yar ayuu aabbaheed geeriyooday. Xilligaas wixii ka dambeeyena waxa ay qayb ka qaadanaysay soo saaridda nolosha qoyskeeda oo ka kooban 8 qofood oo lagu daray iyada.
Kartidaas u fiirsa, Ilaah baa kugu dharshee. Maa shaa Allahu tacaala, maa shaa Allah calayha. Allah subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Ilaahay xooggeeda iyo caqligeedaba ha u barakeeyo, ha u ziyaadiyo, wax wanaagsan ayaan filayna Allah subxana wa tacala ha siiyo. Maa sha Allah. Gabar waxaa jirta sidoo kale mar dhow aan ka hadlay, Firdowsa. Nacam, waxay samaysaa, ay soo saartaa mishaariyada, mishaariyay samaysaa. Dadkaas oo kalean u baahanna, maskaxdaas oo kalean u baahanna, shaqadaasaan u baahanna, dadka in ay noqdaan dad shaqaysto, wax soo saarta, aanan la isyasin. Qofkii shaqaysanaya, hore u soconayo, dhididkiisoo xalaal cunaaya, in la caawiyo, la riixo, siduu rasuulkaba yidhi, tuciinu saanican, inaad riixdo, kor u qaadood qofkii caawiso ayaa loo baahan yahay. Ilaah baan idinku dhasha, u fiiri ayadoo intaa la eg Ayay famil dhan provide garaynaysaa, quudinaysaa, wax siinaysaa. In la ammaano, kor loo qaado, la caawiyo, la dhiirigeliyo, sooma mudno gabadhan? Haaway mudan tahay. Ma mudno cay, ma mudno hoos u dhigid, ma mudno liidid. Mujtamaceen ha ka koraan waxaasi. Nacam, ragga waxaa samaynaya haddaad ku aragto ama aad taqaano, u caqli celi, videogan tus. Khalad weeyaan, ma banaana. Adiga ma doonaysaa in lagu niyad jebiyo? Maxaad u niyad jebinaysaa gabadha?
Waxaana ay mootadan marka ay soo saarto $8 ee sida maalinlaha looga rabo kirada kadib ay raadisaa, baadigoobna u gashaa nolosha wixii ay ku dabari lahayd qoyskeeda oo ay iyada keliya u tahay qofka u dhaqdhaqaaqo, maadaama aabbaheed iyada dhalay uu geeriyooday, sidoo kalena walaalkeed oo haakan ku soo xigay uu geeriyooday, carruurtii uu ka tegayna ay noloshooda maarayso. Bulshooyinka Soomaaliyeed xilligan ka dalbanaysaa dhiirigelin iyo garab istaag, iyada oo dalbanaysa in maanta lagu caawiyo wax kasta oo qof kasta oo Soomaaliyeed uu awoodo. Cabdilaahi Daacad, Bandhiga Production, Muqdisho.
Nacam, walaalaha Bandhiga Production ayaa videoga isla hor u sheegay, ayadaa lagala xiriiri karaa biidn illahi tacaala. Xadiidka kale haddaan bal kusoo khatimo, waqtigan aad u socdaa mise intaasoo nagu filantaa? Nacam, waxba yaan xadiidka kale aadin insha Allahu tacaala, maxaa yeelay waqtiga ayaa aad waxaan ujeedaa, maxaan ku dhahay, noogu badanaya biidn illahi tacala. Intaasaan kusoo koobayaa. Laakiin xadiidka wuxuu ahaa: "Maa akala axadun tacaaman qad", rasuulkaa dhahay calayhi salatu wasalaam, qofna ma cuno raashiin, cunto ma cuno, khayrun min kasbi yadihi, oo ka khayr badan wuxuu gacantiisa ku kasbaday, oo kama qaala calayhi salatu wasalaam. Macnaha waxa qofka ugu fiican ee ugu ajarka badan, ugu wanaagsan waa wuxuu kasbaday isaga. Ma ahan wuxuu soo shaxaaday, ma ahan wuxuu dhaxal ku helay, ma ahan wax la siiyey, ma ahan wuxuu asaga shaqaystay. Marka intaasaan kusoo khatimayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.